Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa soo ilaaday kulankii u dhexeeyay Spurs iyo Liverpool. Arne Slot waxaa ku dhacday guuldaradii labaad ee xilli ciyaareedkan, 1-0 looga badiyey. Wiil Swedisha ciyaarta ciwaanka qaata lagu magacaabo Bergvall ayaa shabaqa gaaray kulankan oo 5 daqiiqa meelahaas ka dhiman. Xilli ciyaareedkan Liverpool waxaa laga soo eliyay sidoo kaleeta markii ugu horeysay away looga badiya noqotay ama meel ka baxsan garoonkooda. Seasonkan idil waxaa waaye garoonkooda waxaa marka hore kaga badiyeen Nottingham Forest ayaa September Anfield kaga badiyeen. Haddana waa markii ugu horeysay away oo laga badiyo. Waxay ahayd semifinalka lugta koowaad ee Carabao Cup. Spurs hadda natiijo haystaan, 4ta February ama 5ta February Anfield la booqan doono iyadoo Liverpool gool lagu leeyahay. Liverpool caawa maxay xanaaqeen? Slot waaba feeri raba kaaliyaha iyo arbitraha, sababta cunug gool ka dhashay Liverpool Rosa laga qaleeyay, asagoo marka hore takal u kacay jalaafo Luis Diaz jaale la siiyey. Kubad counter attack dhamaadka ciyaarta Liverpool ku jiraan, Tsimikas uu shaafta adag u kacay. Garsooraha wuxuu fiirinaya advantage-ka faa'iidada Liverpool, kubaddii u daayay, way khasaariyeen. Markii lasoo laabtay garsoorku waxba ma siininba ninkaaneeto jaalo labaad oo laa wiilka lagu magacaabo Bergvall, Swedishkan 20 ka san aan gaarin. Caawa bandhigan waa aan caadi ahayn sameyn. Tsimikas lugtuu qabsada, waa cabaada. Liverpool waa qeeshay, ma jirta. Tsimikas intuu banaanka joogaba kubad waxay haystay goolaha Spurs, wuu soo bilaabay, Pedro Porro loo dhiibay, waa tuuray. Ibrahima Konate wuxuu raacanaya Solanke, waa lasaga dhacay, jag ah waxyar laska siiyey. Markuu waxyar taraanturada garoonkan wax yaroo qoynaya, Solanke waa soo ceshtay, jidku wuxuu usoo gelshay wiilkan Bergvall. Cunigana ma sugina, sideeda ugu qabta alaab khatar oo dhulka cunayso, Alisson celin karin. Hadda waa daqiiqadii 86aad, 85 meelahaas waay. Kulanka gabagabow ku dhow yahay, garoonka dhan waa laisla kacaan ku dhahay. Spurs hogaankii qabteen, Liverpool waa buuqeen, Slot waa qiilsha, jaala la siiyey, kaaliyiis xitaa waa dagaalamay. Waxay dhahen xitaa gool ninka Rosso lahaa waa la diiday. Tsimikas ciyaarta muxuu usoo geli waa banaanka loogu hayay, sababto eh kubadda markii la tuuray Konate position ku raacana waa booska Tsimikas oo banaan ku maqnaay. Adi qayle ama iska daay, goolka waa lagu socodsiiyey. 7 daqiiqa lagu daray dhamaadka ciyaarta. Xitaa marka 7 lagu dari rabo, kubad uu isla wareejiyey Darwin Núñez, goolayaha celshay. Kubad kaleeto halis badan goolayaha celshay. Caawa wiilkii Manlo Spurs soo gateen suuqa aan sheeganay, Keniski malamaqa, cunug yar oo Jaga waxay ka keeneen dhankaasi Sparta Prague. Wiilkii caawa Liverpool cagtu cagtu uu saaray, toy to toy, laba gool oo rasmi Darwin Núñez uu ka celshay, kuwa kalena iska baday intuu ka celiyay. Iyo ninkii kale asagana wareersanaa muxuu ahay Romanianka Dragusin oo baryahan xilli ciyaareedka markii la keenay iska wareeraya, tinta gadaal ka xirto. Caawa Liverpool asna waa ku adkeeyay. Haafka hore gool reeto helay, Alisson ka celiyay. Qaybtii labaad ciyaarta Arnold badal kusoo darbad xoogan uu goolayaa soo dhaafsiiyey, goosha ku dhex jiray waa bixiyey. Asigana waxaa waa kubad oo rasmiya gool uu ka celiyay Spurs. Marka Tottenham Hotspur caawa waa isxilqaanteen, waa guuleysateen koobka. Waxaa ka cabsana Liverpool, Arsenal iska nasta niman yahow, buuqa naga daa tartiib. Newcastle Spurs ee finalka ciyaara. Newcastle faa'iido waxay haystaan, 2-0 ee Arsenal away kaga soo badiyeen, garoonkooda la imaana toddobaadka koowaad ee Febraayo, halka dabcan Tottenham Hotspur laga rabo inay goolkooda difaacdaan ayagoo Anfield booqan doonaan. Marka Slot xiirane waa kugu dhacday, subagaaga saliidda caawa soo marsa, qabowga iska qaadaysa, isaga dhan wada dhalaalaya, waa laga badiyey odaga, guuldaraa ku dhacday. Marka 29,000 Liverpool hogaaminaya, laba guuldarro ma xumo, laakiin guuldaradan halisteeda leedahay, sababta waa semifinal lugta labaad. Waxaa laga yaabaa ninka Ange Postecoglou culeys badan haysta difaaciisa inuu galo jiq uu Liverpool kusii kaas, laakiin difaac ma galaayo, weerar aan ku weerar ku dhahaa. Caawo fursado waali waa la isku helay, laakiin bishii December kulankii aan daawanay 6-3 Liverpool ay ku badiyeen camal ma dhicin oo caawa waxay ahayd fursadihii la helay. Wiil yaroo cusub oo Spurs goosha ugu jira kubad kasta la ekaaday. Meeshan Alisson Becker asna fursado badbaadiyey. Alisson xitaa caawa ashma waa ka dhacsanaa, sababta labada jeero banooni lugta qalda, lugtu qalqal kaliya ku oo ayaga Spurs ka cunay meel laba fursad oo qatar Liverpool lagu helay, xitaa Alisson isku qalda waayeen, way iska khasaariyeen. Marka Spurs hambalyaan leenahay, Liverpool caawa waana la gaaday. Spurs garoonkooda hadda ciyaareedkan waxay garaaceen, fiiriya, xilli ciyaareedka qurux badan ay qaadanaa, garoonkooda keliya maahane kooxa waaweyn iska dhacshay. Man United ay garaaceen, Man City ay garaaceen, Liverpool ay garaaceen. Taageerayaasha Spurs waxay ku sheekaystaan macalinkan Greega asal ahaan laakada Australianka eh horta Athanasiou uu dabcan reer Greeg waaye, asagoo 6 jira familkiisa waxay qaxooti ahaan u tagay Australia ku kore, qaranka Australia u ciyaara, kooxaha Australia u dheeray, qaranka Australia tababar u noqda. 2015 u qaada koobkii Asian Cupka. Yokohama Japan u tagay, koobab u qaaday. Celtic u imaad Premier League, koobab u qaaday. Meesha marka Spurs waa u kala kicid, laakiin waxaan ka cabsanaa 2008-dii Spurs ugu dambeysay inuu koobkooda ugu horreeya u qaada tan iyo 2008 ugu dambeysay, meel laba ah ilaa inta toddoba ah ilaa shan ah, waa 17 sano ka hor ugu dambeysay ay qaadaan koob inuu u qaadaa macquula ee sidaas dabcan uu taariikh uu ku sameeyay. Marka kolley shaqaa sugi doonta, Anfield booqanaya, laakiin tababarahan caawa tacticadiisa waa hirgashay. War wiilka madax cad ee Swedishka Bergvall malna caawa su u ciyaara caadi ma, kubadahaas uu gadinaya, raacashada darbada uu gamaya, atleticada asoo ciyaarta u baahanay ka dhamaatay, inkastoo laga qaleeyo roose uu lahay oo arbitra il duufay. Haddana waxaa wiilka geesanimo sameeyay. Aniga wiilkaas.
Iyo goolhayaha, labadaasa mid kamid a siin lahaa man of the matchka ciyaarta, sidii caawa ee Liverpool ugu adkeeyeen. War meesha ciyaara ka dhacday, Liverpool xitaa goola shabaqooda la gaarsiiyey qaybtii labaad ee ciyaarta. Dominic Solanke offside waa la dhamaanay, VAR markii la saaray dhexka dhiibaa la sameeyey. Solanke wuxuu ka dhaqaaqayay Endo, wax yarow uu horeeyay. Marka Arnold xataa waa la fiirshay, jag waa la saaray, laakiin wuu ku jira Solanke goolka u dhasho. Waxaa la marka garab dhaaf waa caawa Maxamed Saalax habeenkiisa mahan, waa dhamaysta, waxba ma qabanin. Slot wuxuu keenay shax adag uu keenay ilmihii Carabao Cupka ciyaaraha Harvey Elliott xitaa qaarkood waa fariisay. Uu isdhahay bal horta Tottenham Hotspur kala jar sabdiga ama hadda FA Cupka la ciyaaraya iska dhelisii Elliott ha iska ciyaaraan, Chiesa iyo kuwaas ha dheelaan. Laakiin hadda qorshihii uu dega u socon waa Salah iyo Gakpo iyo Jota kusoo bilaabay. Qadka dhex wuxuu keenay Mac Allister iyo Gravenberch iyo wuxuu keenay ninkii ahaay Jones kusoo bilaabay. Difaacyada waa fadhiyeen Van Dijk iyo wuxuu kusoo bilaabay Quansah. Sidoo kale garab midig Bradley sana, garab bidix Tsimikas. Not bad, waa u fadhiisay, inkastoo Liverpool markii haafka hore Quansah uu ka baxay, Wataru Endo keeno gadaal uu ku buuxiyey. Markii dambe Mac Allister uu bedelay, Ibrahima Konate keenay, Endo qadka dhex usoo riixay, Ibrahima Konate gadaal geeyey, Darwin Núñez Diaz uu keenay, Jota wuxuu bedelay xitaa isheeg Luis Diaz waxaan dhihaa Gakpo. Waa adig hubkiis waa keensaday. Wuxuu isla horta nimankan garoonkooda uga baday, xisaabtan iska xirbo, mashquul badana ku jirta. Laakiin hadda asiga ku gadoonto waa la xiray, asaa taraq ama jarta lagu xiray, dhag waa xireen katiinaata, waa inuu isoo furfuro. Waa 1-0 Liverpool waa ka imaan karaan, laakiin massive massive result ay Spurs u tahay, natiijo weyn oo moralkooda sare u qaadi kartay u tahay. Marka hambali Spurs aan leenahay. Ciyaarta bilowgeed waxaa dhacday mid arrin naxdin leh oo ilaa hadda la hadalhayo, waa Rodrigo Bentancur. Tottenham corner heleen, koornad markii lasoo tuurayay asiga iyo Dragusin in Liverpool saas iskugu aadanayeen. Koornadii uu aada, markuu aadaba wuxuu isdhahay alaab waxaa gashaa teesta libaax gal, hadduu sii seexdaba ninkan waaba madax madaxu usii dhacaba, garbihii madax waxa dhan hormarsada, hal mar oo meer ka tagaba. Ciyaarta toban dhowr iyo toban daqiiqo, 15 daqiiqo, 14 daqiiqo lagu daray qaybta laba haafka hore keliya asaa intaas la sugaayay. Garoonkii laisku imaaday, dadkii dhan wada naxeen, qolada emergency gurmadka degdega caafimaadka u imaadeen, waa la qaaday. Ninka ma jiitaa lisdhahay, xaaladda wuxuu gala asdhan ma nuuxsanay markii la qaaday. Laakiin nasiib wanaag Spurs Bentancur waxay sheegeen intay ciyaarta socotayba statement baraha bulshada soo dhigeen, Bentancur waxay dhaheen consciouska miirka waa usoo laabtay dheheen, wuu hadli karaa ay dheheen, haddana isbitaal la wada. Marka taasaaba good news, mar hadduu miirka usoo laabtay kadibna uu hadli karo, waxaa waaye xaaladii halista badneed uu galo uu ka baxay. Marka tiisaan gelin ninkaas hadda isbitaal la geeyay, wixii kaloo kasoo baxanay ee waa arki doonaa. Dhinaca kale Liverpool waa idinku dhacday jugta, dhafaraa la galay, dhafarkiina waxaa waaye mucaarad gambarka dhigtan waa ku faa'iideen Liverpool la gadoonta. Marka hala sii Slot iyo kooxdiisa waa karbaashka waa u furan yahay, dhagaha laga galo. Dhankaas waxaan aadaynaa dabcan Spanish Super Cupka oo Sacuudi Carabiya lagu ciyaaray. Barcelona finalka isgeyn, culeyska waa iska dulqaadeen, 2-0 Bilbao ku garaaceen. Labada haaf ee goolash dhasheen, haafka hore shabaq waxaa gaaray Gavi, haafka labaad dabcan Dani iyo ninkii ah iraade Lamine Yamal oo dhaawac kasoo laabtaa shabaqa gaaray, ciyaarta lagu soo bilaabay. Barca marka waxay u tahay natiijo weyn, finalkay fadhiyaan. Hadda waxay sugan doonaa marka Real Madrid iyo Real Mallorca kii usoo baxay gudaha Sacuudi Carabiya kula ciyaaraan. Hansi Flick marka qorshihiisa wuxuu koobka inuu soo qaato rabaa. Oo ninkii Olmo ciyaarta wuu daawanayay, dhar wuxuu iska wata fanaanad buluug ah. Laakiin hadda breaking news kasoo baxay saacado ka hor, waa ka warqabtiin, Barcelona ciyaaraankan way diiwaan gashan kartaa. Maxkamadda dhexdhexaadka Sporting Spain ayaa ogolaatay in Barca ee Olmo diiwaan gashtaan. La Liigaha Spain waxaa la guddigooda iyo xiriir kubadda cagtaba taakada ka qaada. Nimankan waxay cogsadeen qodob ku aadane wanaaga horumarka Barcelona iyo waxaa la dhahay dhaqaalaha horyaalka Spain oo burburi karo haddii ciyaartooyda caanka diiwaangelintooda la diido. Maxkamadda sport dhexaadka waxay dhaheen horyaalka sumcadiisa lumaysa, ciyaartooy ma soo aadayaan, kuwa hadda Barcelona jooga ka tegi karaan. For the sake of waxaa la dhahay horyaalka wanaagiisi, horumarkiisa iyo inaysan dhaqaale xumo ku dhicin ciyaartooyda ka cararan awgeed, sports meritka awgeed, waxaa la Barcelona ciyaaryahanka diiwaan gashta. Haye, lacagta ninka raban ma keenaysin? Haa, waa keenan, lacagta waa wadnaa, bokosi sanduuqa gadna, lacagaa soo socod khasnada kusoo dhaceyso, La Liigaha nagu dhegan naga qabto lacag xataa ugeena carboon wax naga sii qabto, way diideen. Maxkamadda marka ninka ansixiyeen dhag maxkamadda dee marba meesha gasha waxaa waaye Olmo waa fasaxyaada, Barca waa diiwaan gashan kartaa. Laakiin waxaa sugan doonaa Javier Tebas wuxuu ka dhihi doonaa. Laakiin maxkamadda waxay dhaheen for sports merit, sharafka banooniga kooxdan Barcelona waaye, ciyaaryahankooda diiwaan gashtaan, lacagtiina waa soo wadaan, horyaalkana sumcadiisa lagu ciyaaran ka lexda la ciyaaryahanka. Marka sidii lagu diiwaangeliyay. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.